Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka koobaad, mahadda koobaad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, waan u mahadnaqayo. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ii gartay xilkan, iina magacaabay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, oo runtii xil ballaadhan oo xil qarana. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilkaa uu ii magacaabay, karaamadaa uu karaameeyey. Aad baan runtii aan ugu mahadnaqayaa. Waad ku mahadsantay baan le madaxweyne. Aniguna xilkaa aad ii dhiibtay ee aad ummadda iigu dhiibtay, waxaan ballan qaadayaa inaan si firfircooni iyo daacadnimo iyo karti leh inaan uga soo baxo oon cadaaladda ummadda ugu shaqeeyo ayaan ballan qaadayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ii fududeeyo, igu garab galo xilkaa culus ee ummadda, inuu Ilaahay ii fududeeyan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan asxaabtayda iyo dhammaan ummadda reer Somaliland aan leeyahay, iigu duceeya xilkaa in Ilaahay igu asturo, ii fududeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wassalaamu calaykum.